Annagu xildhibaan ma lihin, ma ahan Caananuuga xildhibaan Garjante no.
Gobolka Banaadir adiga xildhibaan waa intaad u doodo ood u qayliso oo wax walba dad lagaa rabaa. 5700 aan fiirsana haddaa tiraa meelaan fadhina tiraa afici mayso walaalkay, saasaan ku leeyahay.
Xamarna annakaa leh, cid aan ka baryayna ma jirto, cid laga baryaayo ma jirto.
Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan xisbiga Xaqudirir ee afarta saransoor iyo adeerkood. Waxaan rajaynaynaa inaad u xuubsiibataan xisbiga Xaqudirir ee ummadda Soomaaliyeed.
Annaga ka maqaam ahaan iyo ka beel ahaan waxaan ku jirnaa dadka ugu liito ee gobolkan Banaadir.
Dhalinyarada beesha Garjante Gardheere Soomaaliya ayaa maanta daafuray xisbiga xaquudirirka beeshaasi. Kulan weynaha lagu daafuraya xisbiga ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Barow, Ugaas Cali, waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada beeshaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyaradii goobtaasi ku sugneyd iyo nabadoonadii ayaa kelmadooda qaatay iyagoo ka hadlay baahiyaha sababay in la aasaaso xisbiga xaquudirirka beesha Garjante Gardheere Samaale, taasoo maantaba ay shaaciyeen.
Halkan iskugu timid iyo walaalaha kuwa maqan intaba waxaan maaragtay ka midaysanahay ee midnimada iyo walaalnimada ee beesha iyo maaragtay jiritaankeeda, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa noo labeeyaa beeshan wax badan oo maaragtay kadib dhacay ama ka maqan, ama gobolka Banaadir ha noqdo ama gobollada kale ha noqdaana, intaba wixii ka maqan wixii hadda laga bilaabo in ay u taagan tahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, ee xaquuqeedii iyo xaqdeedii meel alla meeshuu ku maqan yahay in ay ka soo saari doonto, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaana u
Dad geesiyaal aan ahayn oo maxaa yeele wax haddaan sheegayo may wax hor u baxay waaye. Marka insha Allah biidnillahi tacaala waa soo gaabinaa xalfaddan dadkii dhigi insha Allah biidnillahi tacaala ulijeeday u dhigteen waa dhallinyaraa dhigtay, annagana waa nagu soo xasuumeen, annagana waa saas insha Allah biidnillahi tacaala waa soo xaadirnay. Wixii ulijeedo oo siyaasa ee dadaa ka hadlaa, annaga odayaal haddaan nahay waxaan un dardaaranaa un bixinaynaa inay gacmaha las qabsada, la walaalooba, waxay la raadsanayeen adoo Alla cabsi ku jiro lagu raadsada.
Ku midaysan xisbiga Xaqudirir beesha Garjanta Gardheere Samaale inay jiraan dad xisbiga ka mid a haddana wixii xoga ama ballanahoo hoos la isugu sheego u gudbiya dad kale oo aan ka tirsanayn xisbiga, waa ballanka bax runtii, waana xaaraan. Qofkaas horta waxaan ka rabnaa haddii uu jiro kolley isagaa is yaqaani inuu haddaanu isxakamay karin walba xisbiga iskaga baxo. Waxaa kaloo rabnaa haddii Ilaahay idmo, maanta waxaad ku kooban tihiin xisbiga Xaqudirir beesha Garjanta Gardheere Samaale. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan xisbiga Xaqudirir ee afarta saransoor iyo adeerkood. Waxaan rajaynaynaa inaad u xuubsiibataan xisbiga Xaqudirir ee ummadda Soomaaliyeed.
Ninkii maanta dhaha Garjanta wax ma leh, aniga kolley waxaan saransoor markii la dhaha Garjanta aad ay igu soo sokaysaa dadka. Garjanta naaskoodaa nuugay, waan la dhashay, waana dhaleen, waana la dhalanay. Ninkii maanta dhahay Garjanta wax ma leh, gobolka Banaadir wax kuma leh, Qur-aankan Yaasiin kuma jiro nin dhahay la mid tahay. Xildhibaanka meesha ka soo gala federaalka u jooga Suulnuug, waxaan dhihi lahay tolkaada waa soo binaan baxeen maanta, waa ujeedaa, in ka badanna waa sii sugaysaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahay tolkan gobolka Banaadir adiga xildhibaan waa intaad u doodo ood u qayliso oo wax walba dad lagaa rabaa. 5700 aan fiirsana haddaa tiraa meelaan fadhina tiraa afici mayso walaalkay, saasaan ku leeyahay. Marka waxaan dhihi lahay Garjinta maanta ugu horreysa waa dad xishood badan, waa dad iimaan badan, waa dad aan mashaakil aan ogolaynin, laakiin maanta wixii soo binaan bixi waa daruuf meesha taalla. Koonfur Galbeed waa inay ka soo galaan, Hirshabeelle waa inay ka soo galaan, waa inay Jubbaland ay ka soo galaan. Waxaan xasuustaa aniga da'iguma yara Diinsoor iyadoo la wada lugayna nimankii taata u keeno baabuur la raaci jir Garjinta inta ay ahayd ogahay. Waa inay Diinsoor ka soo galaan oo ay meel walba ka soo galaan. Marka walaalahay waxaan dhihi lahay dhereg wixii karkar ka keena dabka waa. Marka wixii maanta gabdhahayna soo wanaa bixi oo banaanka wiilashayna soo banaa bixi oo ogaaska soo banaa bixi, waxay ila tahay wax meesha ku yaalla.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga xaquudirirka ee qeybta gobolka Banaadir ee beesha Garjante Gardheere Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda loo aasaasay iyo caqabadaha ku geedaaman beesha iyo tabashada liidata ee midda federaalka iyo tan isteediyada ay kasoo jeedaan, sida uu sheegay.
Waxaan rabaa inaan wax ka taabto hadafka mise sababta keentay inaan aasaasno xisbiga aan la magac baxay Xisbiga Xaqudirir. Anoo ku hadlayo afka guddoomiyaha xisbiga dhalinta ee gobolka Banaadir. Xisbigan dhabtii qodobada uu diiradda saari doono waxaa ka mid ah qodobka koowaad, hiigsiga. Xisbiga Xaqudirir wuxuu u taagan yahay sida aan annaga beel ahaan mise beesha Garjante Gardheere Samaale saan uu heli lahayn cadaalad, sinaan beesha. Waxaynu wada ognahay in ay beeshu la tacaalayso cadaalad daro. Sidaan ka warqabno ka dhalin ahaan, khaasatan waxaan la hadlaa dhalinta beesha Garjante Gardheere Samaale ee maanta horteeda fadhiso ama ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay, saa wada ogtihiin, annaga ka maqaam ahaan iyo ka beel ahaan waxaan ku jirnaa dadka ugu liito ee gobolkan Banaadir.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Xaquudirirka beesha Garjante Gardheere Samaale, Cabiire Maxamed Cali, ayaa kadib markii la shaaciyay xisbigan waxay akhrisay warmurtiyeed ku geedaaman caqabadaha iyo ujeedada loo aasaasay xisbigani.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Xaqudirir ee beesha Garjante Gardheere Samaale waxaa halkan ku qoran dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waa xaqiijinta iyo sinaanta beesha Garjante Gardheere Samaale. Waxaa ku baaqaynaa in la dhiso xisbiga Xaqudirir u taagan sida loo heli lahaa cadaalad iyo sinaan, taasoo ay ka mid tahay midnimada beesha, muhiimadda beesha iyo wadajirka beesha. Waxay ku mideysan tahay xisbigan oo ay taageero buuxda u muujineysaa. Matalaada beesha Garjante Gardheere Samaale waxay cabasho ka muujineysaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanka beesha Garjante Gardheere Samaale oo ku guuldareystay difaacidda iyo xaq u helidda xuquuqaadka beesha, xoojinta dhaqanka iyo horumarinta beesha Garjante, soo celinta kalsoonida dadweynaha beesha. Waxay ku baaqeysaa in dhammaan xuquuqaadka ka maqan oo asaasiga inay si gaar u heli doonto. Waxaa codsi u direynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanu ku wargelinaynaa inuu si cadaalad iyo sinaan uusan ugu matalin xildhibaankeena Maxamed Cumar Cali Caananuug, kadib markuu ka gaabiyey baahiyaha gaarka ee bulshada iyo tan deegaanba aan ku leenahay. Matalaadaha uusan si cadaalad iyo sinaan leh uusan noogu matalin. Gabagabadii waxaa rajeynaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu codsiyadan iyo cabashada aan muujinayna inuu si deg deg ah noogu soo jawaabo. Ma ahan markii koowaad, markii labaad, mar saddexaad waa kulan isugu imaanay. Waxaan rajeynaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka inuu si deg dega noogu soo jawaabo.
Ugu dambeyn, waxaa madasha soo xiray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Barow Ugaas Cali, isagoo ka hadlay magaca beesha Garjante Gardheere Samaale iyo taariikhda fog ay ku leeyihiin gudaha dalka.
Ka shakinayow, Caananuug xildhibaan nooma ahan. Madaxweynaha og, cid kastaa og, baarlamaankaa og, shicibkaa og, xildhibaan nooma ahan. Xafladdan waxaa loo qabtay weli xafladdan waxaan ugu talagalnay daahfur dhallinyaro isxilqaantay, samaysay urur beesha u qaabilsan xisbiyada. Annaga odayaasha ahna waa ku raacnay, waa ku raacsannahay in ay hoggaamintooda ay la soo baxaan. Waxaa jira marka hadda ninkii wax ka sheegidda badan waa xun tahay. Gobolka Banaadir keliya ma ahan, gobollada Soomaaliyeed waaye, beelweynta Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadir keliyan yarka daaci aan ka maqlaayay no ma ahan. Waa magacaas inta gobol uu dego, gobollada Soomaaliyana dadka u badan waaye. Midda kale, markaan xusuus yar idiin sheego, gobolka Banaadir dad baa hadda isla haysiiya, ma lahan dadka ayaga. Hasha lagu qara Xamar maxay ku baxday? Magac Xamar maxuu ku baxay? Hal la yidhaahdo Xamaro ayaa loogu qalay dadka aan ku soornaa lagu dhoweeyey. Dhulkana annagaa iskale, cid le kale ma jirto.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.